Fiiri, adduunka waxa laysku dhaafayaa waxay tahay waayo aragnimo. Waayo aragnimada maxay ka timaadaa? Qaladaadka markaa ka dhacay casharka aad ka baratid ayay waayo aragnimada ka timaadaa. Maalin walba haddaanan qaladkeena cashar ka baranin, waxay imaan doontaa qaladka inuu noo noqdo qeyb ka mid ah nolol maalmeedkeena. Yacni maanta qalad hadduu naga dhaco, haddaanan cashar ka baranin, beri qalad kale uu naga dhaco aanan cashar ka badanin, waxay noqonaysaa maalinta ugu dambeysa qaladkeena ugu dambeeya inaan u aragno inaan sax ku taagannahay. Taasaa sababtay marka sharooba dhacda miyaa, leebata miyaa, waxaa idin caynaya waa ceeba idinka arki waaye, dhiig inuu idin soo galaa raba anig ya quraac mu haysa, waa ganaaxan tahay, xulka waa lagaa reebay. Ninka quraac ma haysto, xalay meeluu jiifto ma ogeed adig ya. Ciyaartooydeena quality ma haystaan. Horta haddaan maanta madaxweyne aan lahaa ama ra-iisul wasaare aan lahaa, kuwii sportiska dhan waa xirxiri lahay. Dadka shaqada leh ma laga casilo, waa xirxiri lahay. Waxaa igu yaab badan makase tababaro walba oo xulka qaranka Soomaaliya markii ciyaartooy u wado, waa baxayaan ciyaartooyda. Tuur goolka tuur, alaabtana lagu tuur adig, tuur goolka tuur, tuur goolka tuur. Markii meesha la geeyo ama CECAFA ay ka qayb galaan East Africa, ya 8-0 lagu soo dhufanaa. Tababarayaasha caalamka markii laga badiyay waxay ku leeyihiin, maanta qaab ciyaareedkan soo bandhignay waa xun yahay, laakiin aan Soomaaliya indha adeeg waxaa la qabsan waynay cimilada Zambia, waxaa la qabsan waynay cimilada Egypt. Kaale adiga, Yurub maa ka imaada mise Sweden mise America ka imaada adig? Ya meeshaa ka imaada baraf maa ka di'i jiri? Ha Afrika ii kala qadqaaday miya? Ha Afrika ii kala qadqaaday, adi Maraykana ka imaaday, barafaa kuugu da'ay, cimiladaa la qabsan waayo kulaha. Maxaa 24 saac qorax ma kugu dhacday miya? Soomaali qorax dhan ma leh, barafaa ka da'a baraf, cimiladaa la qabsan wayne. Yacni quality-geena xun as diidan yahay, wuxuu is diidan yahay in la dhaha tababarahan fashil waayo, ciyaartooydan quality male, intaasuu diidan yahay. Cimiladaa naga xumeyd, ciyaartooydan waxay ku leeyihin qaab ciyaareed fiicanaan soo bandhignay. Waxaasoo kale waa disgusting. Aniga caawa furkan tuuraa. Waxaa igu qosol badnaa makase hadda ka horaa waxaa dhahday laba ciyaaryahan Olombikada London loo soo diray. Ha daatii maqala idinku jafay, haddana muuqaal waa laba ciyaaryahan London loo soo diray tartanka orodada. Markay ka qayb galeen, haye, 8 iyo 9 ay kala galeen, 8 iyo 9. Gabadhaa ka dambeysa asaa ka horreeyay. Maxaa la rabay? Maadaama Yurub imaadeen, inkastoo qiira ay iska raadiyaan oo community-ga ay dhiirigeliyaan oo dhahaan, war Soomaaliya haddaan ku laabano waxaan u baahannahay dhalinyaro badan inaan soo saarno, war ha nala caawiyo, maxaan ugu caawinaysiin? Habeenkii hoteelka iska dhiibeen alle, hoteelka dhexdiisa iska dhiibeen. Waxay dhaheen, "We feel uncomfortable, we will die and when we back Somalia because those people, they will eat us." Yani waana cunayaan. Yani waxay dhaheen haddaan Soomaali ku laabano waana la taagaa. Marka adi maxaa lagaa dilaa? Marka siyaasi ma tiid, taajir ma tiid, ma afdheerid, orodaa kusoo baxday. Marka walaalow, adig maxaa lagaa dilaa? Waay wax lagaa dilaayo bale waxaa noqotay ninkii keliya wadankiisa matalaya haddana qaxooti isku dhiibi, asylum seeker, nin dhanoo Olympic ee asylum raadinaya maaragta koo derbi laga ka boodin waa la sheegaya. Maraykan kale hadda oo xulka qaranka matalaya derbigu ka boodi alle. Masar qaxootiga aa ka raadinaysa maxaa waa adiga? Ya Masar qaxootiga aa ka raadinaysa maxaa? Waa isdhiibeen sideed ciyaartooy. Markaasaa waxaa la dhahay xulka qaranka Soomaaliya sideed qofaa maqan, aawi? Afar Libya sii gashay alla, afar waxaa la waa sii tahriibtay, Talyaaniga kusii dhowdahay, afarna Masar ay iska dhiibeen. 7 sane waxay sugoynaa le Maraykan hadday bilaabeen, saddex leeba soo hartay. Markaasa waxaa dhacday goolhayaha iyo tababaro ku-xigeenka iyo kuwii shaqaalaha nadaafadda iyo in lagu daro 11 nagula dhuftay. Ya waa la qariyay ciyaartaas 11. Ha hadda marka haddayba gabadheena saan u ordows, kuwa hadda Riyad Mahrez iyo Algeria iyo ya Eliaquim Mangala iyo ya Burkina Faso lagu dhex daray say noqon doonaa? Ay daraad waxaa dhacday 17 jirada waa noo soo badiyeen.
Guul fiicanay keeneen. Maxaa la rabay? In academic la geliyo, la controlo ciyaartooyda, laga warhayo, dhakhtar psychology loo keeno, maskaxda loo dejiyo, la dhiirigeliyo, lacaga oo bil walba mishaar ah la siiyo. Waayo, bil walba dhalinyarta isboortiga Soomaaliya FIFA lacagay ku bixisaa si isboortiga loo horumariyo, malaayiina lagu bixiyaa. Lacagta FIFA waa laga soo qaadanaa, bangigii Salaam ma dhaafayso, shub waa lagu shubanaa. Marka ciyaartooyda waxaa la siinaa bas transportation, bajaaj xataa ma ayaa bas qaara xataa waxay haystaan allahi meesha kirishbooyga ka qabsanaya. Marka xulkiina ha laga taxadaro. Wallaahi bilaahi, ceebta soo socoto, ceebta soo socoto. Waraa intee lagu arkay ciyaartooy oo academic level eh oo international eh $250 lagu kala iibsanayo? At least waxaas maa iska kharisan hataa. Ya ciyaaryahan baa ka wareegay xulka qaranka Soomaaliya horyaalkiisa, wuxuuna u wareegay bariga bartamaha Africa, $250. Hal gobolaa badinayo. Fiir, tartamaha gobolada loo qabanaa maano, tartamaha gobolada loo qabanaa. Hal gobol markuu badiyo, maxaa la rabaa? Soomaaliya o dhan inay u istaagto la gobolkaas maasha Allah waa dadaalay. May, gobolkaas qabiilkiisa difaacanaya, koo meego u fadhiyaa suu caawo dhan oo caytama annagaa idinka laandheeraysan. Waryaa, maaragta ciyaaryahanka kubadda markuu qabsaday sideed baa seexatay, waa laandheere afar xaniyood. Yaa dadka sankay ka neefsadaa, asaga dhabarkuu ka neefsadaa lagu leeyahay. Masaskii hore miya? Ilaahaan oge. Ya dragon miya? Dragon dhabarkuu ka neefsadaa. Laandheere Ilaahay ka taxadari waay. Reerkuu ka dhashay mataqaana horta? Waa reerkaas hiddii dhaqan bay u leeyihin inay striker ka ciyaaraan. Awowgii baa sagaal dhalin jiri. Waa kana, waa weeraryahankii gobolka u tartamayaba meeg soo furtay. Ya asaaba meeg u furiyaaba, habeenkiiba meeg u furiyaa. Laba beri kadibna subscribe ii saara YouTube ku leeyahay. YouTuber waaye badi. Ciyaaryahan ka bilaabay, khabiilistuu noqday, YouTuber waaye. Yaa soo galay caawo? Waa ya dad baa meesha kastoo aan nafisa ciila ay hayo, waa idinku nafisa caawo. Qoom qooma qooma maxaa lahay? Qoom soo socda maxay ka wadaa? Ha, maasha Allah, yaa soo qobol dhawaana? Maxaa dhacay caawo? Asxaabta, jawiga waxa laga bedelo, Soomaalinimada ha anugu weynaato, hanagala dhaafo khiyaaligan tababarayaashan fashilka eh, loserada eh, markay baxaanba kule ee cimiladan la qabsan waynay, Zambia nolosheedan ugu adkaatay ee naga dhaaf. Waryaa, daraad ciyaartooy daraad waxaa dhacday makase horyaalka Soomaaliya la dheelaya, wasiiraa banaday lalahay. Ya hal wasiiraa banaday, ma la dheelaya u dhahay. Markaas ciyaartooyda waxay leeyihiin annaga noloshaan ka dhaceynaa, waayo wasiiraa naga banaday. Weligaa ma aragta adig? Waagii hore waxaa arki jirnay ciyaalka markay banooni ciyaaraan kan ugu xoog badan inuu ciyaarta banado. Hadda wasiiraa banadoy, ma la dheelayo ku leeyahay. Ya wadadaa xiran, ma la ciyaarayo. Markaasaa lagu leeyahay ciyaaryahankaas, war fiiri, maleyni isbitaal u qaas ah ciyaartooyda maleynin, meel ay ciyaartooyda seexdaan ma lihin. Sidoo kale ma lihin basas u gaara ciyaartooyda. Wallahi they can inta lacag lagu cuno ciyaartooyda ama tartamada lagu cuno, basay noo goysaa, hotel ciyaartooyda ay leeyihiin noo goysaa, waxay noo goysaa wax walba oo sharaf ciyaartooy munaasab mustawa heer caalami ah ay noo goysaa. Laakiin ma rabno, ma rabno. Maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Ya waxaa laga yaabaa ka maamulka wada strikerka xulka u dheelaya inuu yahay in adeerkiisa difaacan asaga waa shan reerkiisay ka socotaa, xulka ii kaa matalooy, kabtanka xataa asaga waa. Wallahi anaga wax walba oo aragnay yaa. Ha, maasha Allah, maasha Allah. Yaa ila ark horta, waxaa ma ila aragteen jeegow? Dad baa report ku dhoway waa Adaa iska camirinoy mia? Ya, waxaas naga dhaaf, waxaas naga dhaaf. In xaaladda Soomaaliya ay noqoto xaalad adag. Ya, gabadha hadda la diray training ma qabto. Physical ahaan ciyaartooyda kale ay la ciyaaraysa qaabkay u diyaarsan yihiin oo kale gabadha looma diyaarinin. Waa gabar familigeeda iyo reerkeeda u dhexaysa oo dhalinyaraha wax iska baranayso. Adiga hadda gabadhan hadda i daawanaya, haddii lagu dhaho, "Walaalay, tigidkaada China waa karaa, hotelkaa degleed waa karaa, wiiga aad joogtid maqaayaddaa wax ka cun leed waa karaa, mobeelkaana ku baashaal, Snapchat iskaga dub ee meeshaas ii camir, dhiilan kugu dul cunaa," ma diidi leed? Ma diidi leed gabadha hadda i daawanayso? May. Sababtoo ah iyadana waxay rabtaa feedback inay lasoo laabato, dhahdo, "Hotelka aad tagayaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, Snapku meesha aan kasoo duubay hadda arki leedaa iyo sida lee soo dhawey." Fiiri, qofka biniaadanka waa inuu laabta ka guuxaa. Qofka laabta markuu ka guuxayo waa in uu damqan karaa, dhiig inuu qofku ku jiro. Waay wax ka hadlayo male, siyaasi ka hadlayo male, dhalinyarta social media ku jiro oo kale wax istaagayo male. Inay majaajilo ka sameeyaan mooye, qof uu istaagayo lahaa, "War waxaani waa nagu bateen, qaladaadkan waa nagu bateen, dhibaatada waa nagu badateen, dhaliishiina qaata," caynaya xataa ma jirto. Kulli gabadhaa lagu wada dhegaya. Gabadha maxaa ku eedeeyay? Haddayba kugu dhiman nasiibay leedahay, alxamdulilah dhe. Hadday kugu dhimani, maxaa ku haystaa gabadha? Waa gabar maskiino lasoo qalday oo meesha la geeyey. Haddayba meeshii riingada gaartay, alxamdulilah, waa dadaashi. Biladaba maxaa lagu siinaya meeshii gaartay? Hadday dhex ku dhiman lehed ka waran? Taasaa dhibaata. Marka cafallahu camaa salaf. Ilaahay xulka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya guul iyo gobonimaha u horseeda. Madaxdana waxaa leeyahay, Ilaahay ka cabsado. Wallaahi bilaahi, dadka ugu dambeeya aakhira la xisaabinayo madaxda ka mid eh. Adaa ugu su-aal badan. Adi marka kan le ka hadal, adi kan arsaaqadiisa Ilaaha ballan qaaday, inta u socota adag iimaan darada. Waxaa lagu leeyahay wasiir dhan waaye, reer dhan oo matala, guri dhisasho ku mashquulsan yahay. Dadkii adiga mas-uul ka noqotay ah waagii asxaabtana dhexday dhagax ku xiran jireen iyagoo baahan si diinta ay u difaacaan. Adigana maxaa ku mashquulsan tahay? Ya, adaa guri dhistay, xaaskaada u dhistay, ilmahaada u dhistay, haddana gurigii kale aad dhisaysa. Walaalow, maxaa waaye? Intaad u socotaa iimaan darada intaas la eg? Ya, waa dhistay, fiiri, gurigaa dhistay, dhulaa gadatay, hantiyaa tacabtay, waa ka tagtay. Ileen waa ka tegay mog. Nin hal maalin lacagtuu intaasoo sano shaqaynayay, dowladda ka tacbaya, hal mar wada cuni maa jira? May, ma awoodid. Adduunka hal sariiraa ka leedahay, waxaa ka leedahay hal joodariyaa ka leedahay, hal qolaa ka leedahay. Taajir walbo aad tahay, hantidaana waa ka tegay. Marka hantida aad ka tegaysa, owlaadaada xaaraan siinay. Marka adi waaba ka tegaysaa. Fiiri, hantiyaa tacabtay, xaaraana ku keentay. Guriyaa dhisatay, xaaraana ku keentay. Beeraa tacabatay, xaaraana ku keentay. Intaas, do you think inta aad nooshahay inaad haysanaysid? May, waa ka tegay. Markaa ka tegtid, su-aasha kaa horeysa waxaa waaye, marka xaaraantii aad soo cuntay, adigii waa ka tagtay, cunugaada ku falfalaadaya, ka waran? Adigana qabriga su-aasheeda kuu taala. Adigii waa ka tagtay, iimaan dara ku qaaday, laakiin cunugaada aa meel u diyaaris, waa iskaga baashaala. Ciyaartooyda lacagtooda aaw? FIFA lacagtay ku siisa aaw? Ya, lacagtii dowladda aa ka cuntay aaw? Laa adri. Burus dhakab dhashuuq todobada meesha ugu hooseysa takadaba lagu soo siibaa laaday. Aaw lacagtii dadka xaqa islaamka aaw? Ilaa xaqa islaamka mala cafiyo mogta, wax keliya aan la cafinayna waay. Buruska ilaa qiyaamo waa kugu soconaa. Dariishadan waxaa ka dhuuqee jahanamo, aariyadeeda ka dhuuqee. Cunugaadana wixii dhibka aa ku keentay, baad dhacitaan, waa ku falfalaadooya. Beerta Nabadda ku tag, Pizza House ku tag, ya holiday waxaa u tagtaa Jamaica, Maraykan tag, waa ku tumanooya. Ilaa isaga ma shaqaysan mogta, adigana burus aa ka dhergay, burus godkaa ku jirtaa. Marka Ilaahay ha laga cabsado.
Xulkan Soomaaliya laga taxadaro. Wixii tagay waa tageen. Faata maa faatay dhahda Carabta. Cabdibila camal dad ay waa noo joogaan quality leh. Ya qurux ku dhiigloo kale, ciyaaryahan quality ee inkastoo odaynimo iga daba timid waa jiraan. We have a lot of talented people, laakiin waxaan la'nahay indhaan ku aragno iyo qalbi iimaan leh. Taasaan la'nahay. Ha gabadha calooshay six baa ku lahayd, gabadha neeftaa dhibays. Adimaa caloosheeda wax ku shubtay? Adig adimaa soo diri? Adimaa tartan gal dhahay? May, maskiinta waa dadaashay. At that moment gabadha waxaa laga yaabaa inay jeclaad inay guuleysato, laakiin tababar ma qabto. Tababar haddayba orodayba hamiyaa ku jira, haddayba hal mar dhaqaaqday hamiyaa jirta, hami yaraa ku jiri. Marka gabadha adi ma dirsanin, gabadha nin baa soo dirsaday. Maskiinta waa la soo qalday, caawo dhan waa caynoosi. Maxaa ku cayde? Tabaraa meesha dhigtee. Ma kula tahay hadday orodkeeda fiicnaan lahaa inay istaagi lahayd, kaalinta koowaada gal lahayd? Laakiin tabaraa meesha dhigtay. Ya waa qurux kudhiiglo la dhahay Mike Tyson la feertan. Waa jeclahay calanka Soomaaliya kor inaa geeyo, laakiin miska dhici karaa? May. Hal cab hadduu igu dhufta nafta iga baxayso. Waa anoo leedhahay Floyd Money Mayweather boxer la gal.